Islaantii isla haysano oo islaantii halkaasoo kale fadhido baa albaabkana lagu soo garaacay.
Yaa.
Albaabkana lagu soo garaacay. Yaa soo garaacay haddaba?
Guys, yaa soo garaac yaa soo garaacda maraysaan? Wallaahi cabsi cabsi waa.
Islaanta markaa way baxdo, jaarkay ku maqnayd, meel bay wax ka soo qabsanaysay. Waxaan isiri waa islaantii, alla waa eeda Sahre. Aan albaabka ka furo anigoo markaa shalmad uun xidhan oo aan xijaabkiina qaabka xidhan. Markaa xijaabkiina qaabka dar Ilaahay baan u xidho, imika toos baan u xijaabtaa. Oo aan xijaabnan baan albaabkii fakasiiyey, laana cid kale nooma iman jirin.
Haye.
Albaabkii markaan furay, Ilaahow dhulku muu kula dego, Ilaahow maxaad u furtay, Ilaahayow maxaa, anigiibaa is canaantay.
Haye.
Anigii baa naxay, anigii baa argagaxay, halkii aan taagnaa ayaan ku qalalay.
Acuudu billaahi min acuudu Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Mani waalan baa.
Albaab albaabkii halkii aan taagnaa markaan ku qalalay, inantay direed halkaasoo kale joogtaayo, iminka de waa gabadh weyn, gabadh kalea nala joogta iyana halkaa joogta. Islaantii baan moodayo aan ka furay. Islaantii maahee, albaabkii waxaa igaga soo baxay oo aan ka furay labadiinoo boolisa iyo kii inkaar qabaha ee geeljirkahay walaalka. Kii lugta kii lugta iga jabiyey ee i dili jiray ee habaarka iyo nuska qabay oo laba ninoo boolisa wata.
Yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inkaar kugu dhacday dheh. Inkaar alla kugu rid dheh. Maxaa u keenay? Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, naaya meeday naagtii gurigan lahayd? Booliskii markaa waxay yidhahdeen salaamu calaykum, waa laba nin oo askara. Deetana islaantii baa waxay tihi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, maxaad eedha albaabka u furteen? Nimankan booliska ahina maxay ahaayeen? War nabadi ma jirtaa? Markaasuu isagii baa hadlaya. Nabadi way jirtaa, naagtanaanu doonaynay, 3 sanaanu raadinaynay, cir iyo dhul meel aanan ka raadin ma jirto, dadka dadkoodaad iska xareysanaysaa, naagtanaan u soconay aanu.
Naagtaada cundhe. Haye.
Markaasaan ku uri maxaa kaa daba dhigay? War maxaad ii daba socotaa? Ku raaci maayo, inkaar Ilaahay kugu rido, balaayo ha ku raacdo, qumayo, may daba socotaa, ma ilaa qiyaamaha, ma ilaa. Markaas hadalkii aan wado bahalaada Cabdiqaadir oo halkaas saableydaa jilicsan, calooshana ka sarreysa, laabtana ka hooseysa, ayuu bahallaaga oo uu dee xoog ah oo awoodiisoo dhan ah oo filanwaa ah igaga kiciyey.
Mise adigoo raacinba.
Jirtirkaan goostay. Dhiig anoo raacinoo bartii taaganoo islaantii hor taagan, dhiig baan mantagay, horaan kooma ka galay. Xinjiro dhiiga intaan mantagay ayaan hore kooma ka galay.
Laa bilaa bilaa. Haye.
Waxaan soo miyirsaday anigoo gaadhi maarkatuwa xaggiisii dambe, qolka iiga ama alaabta lagu guro, anigoo ku jira oo uu gaadhigu soconayo oo aan qaawanahay, oon dirici keliya ta xidhanahay, oon timahayga waxba saarnayn, oonan shalmad xidhnayn.
Yaa.
Haa, shalmad ma xidhni. Gabadhaydii wadaada noqotay, xijaabka Qur-aanka dhammaysay, xijaabada xidhnayd ee naqaabka xidhnayd, nolosha isku saarnayd, diraca keliyaataan xidhanahay, shay kale ma xidhni. Maarkatuuga xaggiisa dambaa ku jira. Markaasaan waxaan is idhi isaa intaan indhaha kala qaaday markaan soo miirsaday, maad waad hurudaa malaa, waad riyoonaysaa. Maheesh baan taabtay mise waa gaadhi. Hareerahaygaan eegay, codkoodii baan maqlay. Markaasaan dhahay alla inantaydii, alla ilmahaygii, ilma hareerahaygaan eegay, way ilmahaygii, alla ilmahaygii, alla ilmahaygii saan u lahaa. Ima maqlayaan, gaadhiguu soconayaa, dee iyagu way sheekaysanayaan. Halkan aan ku jiraa timahaygii shay ma saarna. Ayaa waxaa la geeyey tuuladii markaa kii walaalkay hudheelku haystay gurigiisii baa la geeyey.
Ilmihii aawe?
Ilmihii ma aqaano meeluu jiro. Deetana markuu gaadhiga saa iga soo dejiyey, intuu gaadhiga markan aan suuxsanay gaadhiga saarayay buu dhegihii iyo silsiladii iga furtay.
Yaa.
Dhegihii iyo silsiladiina uu iga furtay. Intanuu gaadhiga i saarayay ayuu dhegihii iyo silsiladiina iga furtay.
War caawa sheekooyinkii adkaa dhan maxaa isku soo hagaajiyey? Sidaasay tii mursanay inoo harsantay. Caawa caalamka wey waaba waaliyey. Haye.
Markuu iga furay ayaa waxa dhacday, iga furtay, gurigii i keenay. Gabadha markaa dumaashidaya walaalkaygan weyne qabo weligay ismaanaan arag. Halkaasoo kale waxaa fadhiya aabaheed oo weyn oo dhowr iyo 50 jir ah oo oday weyn oo indhahana si fiican aan waxba uga arkeen. Markaasaa waxaan leeyahay ilmahaygii mee? Markaasuu waan bireeyey.
Inanta yarad xume soo maaha. Intaan bireeyey ayaan jidka ku soo tuuray. Alla inantaydii, war ilmahaygii, war ilmahaygii.
Ilaahu been Ilaahu been ka dhig. Ilaahu been ka dhig.
Waan ooyayaa markaa, xoog baan u ooyayaa. Markaasuu odaygu wuxuu leeyahay, war gabadha ha ka oohinina, war gabadha ka daaya sida, war gabadha maxaad uga oohinaysaan, war dumarka maxaad tahay, war maxaad, war waa maxay sidaniba odaygii halkaa ka soo leeyahay. Gabadha dumaashigay ee wiilkan walaalkay qaba aabaheed ahaa. Halkaa fadhi buu igu yidhi oo halkaa joog, oo haddaad kadinkaa istaagtay iska jir. Ilmahaa xunna awalba shaybaa bay ahayd, waana bireeyey waana tuuray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uu baxay. Inantii dumaashada igu tiri, walaal maxaa ku helay, waa maxay dhibkan iyo rafaadkan kaa muuqda? Dhiiggii baan matagay baa halkan garhka igaga yaalla, xinjiro dhiigaan weli tufayaa. Deetana halkan garhkaygaan saa u taabtay, qoyaan baan arkay, waan naxo, waxaan siri ilkihii baa kaa dhacay. Ilkahaygii baan taabtay mise ilkahaygu way dhammaystiran yihiin. Deetana gabadhii baan ku dhi, walaal waxaan hagoogto bal horta isii, timahan iisoo qari. Shalmad yar bay isiisay, shalmadii baan hagoogtay. Deetana waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri saasa igu dhacday, ilmahaygii yaraa garan maayo. Walaal hadduu iga tegey ma tageen? Haa way tageen. Walaal waan baxsanayaa, hay sheegin. Odaygii wuxuu leeyahay markaa, adeer ka baxso, ka baxso adeer, meesha nolol kuuma taale, dadkan saan kuu gelaya, adeer ka baxso buu odaygii weynaa igu leeyahay.
Baxso samuurada ka dhiga Faadmay, baxso walaalo. Maxaa qaban baxso.
Cabdilqaadir markaan
Laakiin ilmihii yaraaba u daran ba ku soco.
Markaan saa u baxay oon albaabka ka baxay, inantii igu tiri waayahay, oon kadinka marayo ayaa waxaa kadinka soo istaagay kii gabadhan qabay ee weynaa. Markaasuu na xagaad u socotaa? Noqo. Halkaa haddaad ka dhaqaaqdo shan xabbaan kugu dhufanaya. Baxsashay iska daaya, kadinka xitaa ma istaagi kartaa. Arkay. Kii ay soo celiyo halkan joogabaa kii yimi, gaadhigii buu igu tuuray, suu ii sii waday ayuu miyigii i geeyey.
Islaantii miyiguu ku geeyey?
Islaantii iyo miyigii buu i geeyey.
Wallaahi cuqubada garidha baa kugu dhacday. Haa.
Islaantii iyo miyigii markuu i geeyey oo uu gaadhigii iga soo rogay. Islaantii Cabdilqaadirow gabadheedii mataantayda waagii la guursaday waa la soo furay. Ilmay dhashay oo meesha u jooga. Tii taas mataanta la ahayd uur bay yeelatay. Aniga waxay igu xamanayeen inaan sheebaa ahay oo anigu aan tuntay. Laakiin aniga tacaddi bay ii geysteen, iyagaana iigu wacnaa. Ee iyadu mid ay toos iyadoo heshiis saaxiib la ah ay yeelatay ayay leedahay. Carruurteeda cidi lama hadasho, wiilkeedani uu dilaa markuu doono, gacantuu saara. Cuqubadii aniga iga shaqaysanaysa markaa gacantay ku haysaa islaantii.
Haa.
Islaantii waaye aragtayo way og tahay meesha looga yimi iyo halka nafsigani kala socdo.
Haa.
Xoolihii anigu aan dhaqay ee dhowrka tiro ahaa dhammaaday oo wax yar bay haysataa. Sii bahal uga cunayay. Laano 10 caruura bay dhashay, hal qof oo xoolaha u raacayaana kuma jiro.
Haa.
Dabeetana waxay tiri, war maxaad iigu soo celisay? War maxaad iigu soo celisay inkaar qabtada, ma ii soo celi baan ku idhi.
Haa.
Markaasuu wuxuu leeyahay waan soo celiyey, waxaan u soo celiyey inaan dilo, waana dilaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Markaasaan iska biyo halkan yaalay baan qaatay, waan weesaystay, casar weeyaan, waan tukaday, ciiddaasaan ku tukanaya. Salaad baan galay, sujuuddaan Ilaahay ku baryay, waxaan leeyahay Ilaahu ilmahaygii. Marka aniga diligii ilmihii waan dilay buu igu yidhi. Nafta marna waxay leedahay uu dilay, mar waxay leedahay uu tuuray, mar waxay leedahay naftaada ilmahaaga uu nool yahay. Calooshaydu way bahaliyoobaysaayo, weli go'aan may qaadan, weli meel xaqiiqade waxay isku raacday ma jirto. Saddexdaa qayboodba calooshaydu way isleedahay.
Anu waxaan laakiin ilaa hadda dareemaya ilmihii inaanu dilin. Imse la mid ah ilmahaas inaanu dhiman ma dareemaya, ma aqaan. Somehow ay dhihi jireen somehow qolada gaaladu somehow ku soco.
Salaadii baan galay, sujuuddii markaan dhulka Ilaahay ku baryayo, Ilaahu ilmahaygii, Ilaahu oday intaasoo dhan ilaalinayay, Ilaahu ii ilaali, Ilaahu ii xifdi, Ilaahuna kulmi, Ilaahuna iga dilin. Ayuu intuu soo kacay halkaa dhabarka laag igaga dhuftay rug, markaasaan afka dhulka toos u sii geliyey.
Ruux maxay ahaayeen laakiin?
Sujuud baan ku jiraa, wuu Ilaahay baan la hadlayaa oo ma joogo adduunkan oo waan tukanayaa. Xitaa intay tukanayso suug isma laha.
Iyagu ma tukadaan?
Ma tukadaan, salaadana ma yaqaanaa.
Haya.
Deetana bahal dhagaxa intaan xanuunsaday Oon kacoon bahal dhagaxa halkan ka soo qaadan siri naftu ha ku dhaaftaba, ilmahaagina ma haysatid, tacadigana waad ku jirtaa, toos naftuba ha kaaga baxda. Bahal dhagaxa intaan halkan ka qaaday oon halkaa dhafoorka ka saaraan ku uri idil hadda, idil oo nafta iga jar oo ilmahayga aad baraysaad sheegaysid i raaci. Oon dhuunta ka galay.
Haye.
Dhiig baa markaa soo qulqulay. Wuu orday, qorigii buu qaatay. Wuu
Yaa. Hello. Maxaa tiri Faadimo, codkaaga go'ay?
xabtay uga fudud inuu idilo.
Faadimo. Hello.
Hee, ima maqashid?
Maxaa codkaaga go'ay? Maxaa tiri dhagaxba hee?
Ma i maqashaa Rooya?
Aba guys, alma garaac guys.
Qorigii buu soo qaatay.
Faadimo isugu laguma maqlo, codkaaga go'ay.
Bahal dhagaxa intaan halkaa kaga dhuftay.
Hmm.
Halkaa intaan bahal dhagaxa kaga dhuftay
Hmm.
ayaa dhiiggii soo qulqulay. Dhiiggii markuu soo qulqulay baa intaan hoosta ka galay waxaan ku idhi waxaad samaysaa idil oo nafta iga jar oo maxaan ku noolahay oo ilmahaygii aad leedahay waan bireeyey, i raaci hadeer idil.
Ma ninkii dilaagaha dhagax ku dhufatay?
Haa, oo waxa iga badatay ciilkii, waan xanaaqay, waan isxakameyn kari waayey anoo ilmahayga iga maqan yahay, qalbiga ka ooyaya, Ilaahay abuurtay la hadlaya, baryaya, u xaajo sheeganaya oo aan ka filanayn ayuu wuxuu igu dhuftay nabar aanan ka filanayn. Nabarka markaad arkaysa markaan arkayn wuu kala xanuun badan yahay.
Haye, Allah yarxam araaximiin. Haye. Kadib haa, ilaa buu ku dhalay kaasiinsiinaya.
Ma iisii naxariisateen? Ma walaasteen anoo nool.
Allah yarxam araaximiin Faadimo. Ku soco.
Deetana bahal dhagaxa intaan halkan ka qaaday oon halkaa wejiga kaga dhuftay oo dhiiggii soo yaacay baan ku uri idil. Intaan dhuunta ka galay idil hadda, idil, idil, inantayda ilaa tiri waan soo bireeyay, i raaci, maxaan ku noolahay.
Hmm.
Tolaay buu yiri, qorigii buu qaatay, qorigii buu doontay, wuu cabbeeyey, wuu raaciyey, wuu soo qaaday, halkaa dhuuntuu iga saaray. Islaantii baa soo oroday, war ha dilin, war ha dilin, war ha inagu dilin, war ha inagu dilin. Islaantii baa ku dhegtay. Islaantii intuu saa u qabtay labada garbood ayuu halkaasoo kale ku tuuray. Waa hooyadii.
Laakiin Faadimo, ma la odhan karaa markaa naf bixi weyday baa kugu jirtay markaas?
Naf bixi weyday baa igu jirta oo wallaahi gabadhu markay ii sheegaysay qof kasta waxay tiri saasuu ii dhahaa.
Wallaahi waa naf bixi weyday.
Halkaasoo kale labada garbood intuu hooyadii qabtay ayuu halkaasoo kale ku kiciyo yidhi waan dilayaa ha soo dhex istaagay.
Hmm. Waa hooyadii.
Hooyadii halkaas kala waran tahay. Waa hooyadii uu dilaa wuxuu doonuu ku dhahaa. Islaantu way haysaa nafsigaygii ay iga gashay. Labada garbood intuu saa u qabtay oo halkaa ku kiciyey ay islaantii halkaasaa ugu kala waran tahay oo igu soo dhaqaaqay baa Ilaahay halkaasoo kale wuxuu ka soo saaray laba ninoo geel ka lumay doonaya.
Hmm.
Markaase waxay dhahaan war ka daa, war gabadha ka daa, war gabadha ka daa. Mid baa soo orday oo qoriga afkiisii qabtay. Markaasuu war nin maseersan baad u eeg tahay. Marka wuxuu moodaya inuu i qabo. War nin maseersan baad u eeg tahay, gabadha ka daa, gabadha ha diline.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haye.
Nimankii baa kaxeeyey, halkaasoo kalea la geeyey. Halkaasoo kale markii la geeyey nimankii ay leeyihiin war gabadha nin maseersan baa tahay, gabadha miyaad ku maseertay? War gabadha ha dilin oo dumarka lama dilo, gabadha ka daa, qoriga ka daa.
Haye.
Oo uu sheegay geel baa naga soo lumay oo halkan aan joognaayo uu ii dhaaranayo uu ileeyahay goor aan ku dilaba waan ku dili, wallee waan ku dili oo bile waan ku dili oo tulle waan ku dili uu ileeyahay.
Hmm. Hmm.
Ayaa nimankii seexdeen. Habeen barhkii baan u tegay nimankii mid ahaan kiciyey, war walaalo walaalo. Markaasuu naa waa maxay, wuxuu mooday inaan kufsanayo.
Hayaay. Yaa reer miyiga wuxuu dhahay way kaa dhanaansatuu is dhahay.
Haa. Haa, uu booday markaa. Naa waa maxay, maxaad rabtaa?
Hmm.
Markaasaan kuri walaalo gabadhaad ka celinaysay ninkaan ahay, walaalo waad i baryaa, meeshan ha igaga tegina. Haddaad iga tagtaa ninkaas uu dilay aniga nafa ay wada, isaguna wuxuu isleeyahay gabadha miyay ku baadhanaysaa.
Hmm. Hmm.
Walaalo ha iga tegina, walaa meesha ha igaga tegina. Markaasuu yidhi na walaal muxuu ninku kuu yahay? Intuu fadhiistay masaan kuri walaal waa walaalkay inkaar qabe. Markaasuu islaantaa ii sheegtay, islaanta ma hooyada? Masaan kuri hooyaday ma aha habaar qabto, hooyaday ma aha, hooyaday ma aqaano meelay jirtee iyo isagay dhashay. Markaasuu oo wayba kaa naxaysay. Igamay naxayn aniga, waxay islahayd wiilkaagu yuu dhiig geline. Walaal ha iga tegina, walaal haddaad muslim tihiin, walaal meeshan ha igaga tegina, haddaad tagtaan wuu i dilayaa. Markaasuu wuxuu yidhi anaga ninkan halaagay adigiyo la dhashay qoriga ku saaraya kaama celin karno walaalo, kumana kaxaysan karno, waxbana kuuma qaban karno.
Haye. Haye.
Iskaga soo noqday, afka horu guriga ka jiifaayo, ma bixi karo.
Haye.
Nimankii iskaga soo noqday, nimankii subaxii tage. Wuxuu igu yidhaahdaa galabta waa maalintii kuugu dambeysay, wale iyo bile iyo tole waan kaa jaraa nafta.
Yaa.
Galabtii Ilaahay baan barya, Ilaah oo iga qabo. Haddana wuxuu igu dhahaa habeenkii markay tahay waagu markuu beriyo afar xabaan kugu dhufanaya.
Dee baxso walaalo.
Ma baxsan karayo, guriga hortiisa buu ku go'an yahay. 4 casho markuu ii dhaaranayay, 4 casho islaantii iyadu ilama hadasho hadeero, inay halkaa iga habaarto mooyaane ilama hadasho, waxba iguma darsato. 4 casho markuu ii dhaaranayay oo aan aroortiina is iraahdo galabtan waa maalintii kuugu dambeysay, habeenkiina aan is iraahdo waagu kuu beryi maayo, subax haddii waagu saa kuugu beryo khalaas kuu dhammaatay, ayuu maalintii dambe xanuunsaday. Waa 4 casho markaan joogay buu xanuunsaday.
Haye.
Qandho Ilaahay u soo diray baa ku dhacday.
Alxamdulilah. War alxamdulilah samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey.
Halkaasuu jiifsaday.
Ha dhinta hadduu rabo weliba. Alxamdulilah samuurada ka dhiga. Ku soco.
Halkaasuu jiibsaday. Aadaasuu leeyahay uu taahaya, halkaas waxaan galgashay, halkaasuu galgashay, halkaasuu galgashay. Markuu in galgalanayay oo uu dee itaal dhigay ayaan u dhawaaday. Markaan u dhawaaday baan saa u taabtay, mise qandhaa haysa. Qorigii baan horta ka soo fogeeyey. Qorigii markaan ka fogeeyaan saa u taabtay, mise qandhaa haysa, mise indhahaba waxaad moodaaba qof kooma sii geliyo, indhihiisuba way callaqmayaanba ayuu u eegi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ilaahay baa jooga.
Waan ka tallaabsaday. Islaantii waxaan ku idhi ha dhinto oo Ilaahay idankiisa kama kaco, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryay cuqubadaad iga sheeganaysay iyo markaad i odhan jirtay shiibaa baad ahayd, shiibaa binti suuq baad ahayd, binti suuq baa ku dhashay, kuwaagii waa ka Ilaahay calaamadii ka ifiyey, weliba waxbaa kuu dhimana. Ilaahay waxaan kaaga baryay adigoo nool inuu jidhkaagu googo'o ood qudhunto, waana kaa tegaya.
Alla walaal ka daa laakiin. Ah, ah.
Tag bay igu tiri, iga tagay dhaaf, anigu kumaba rabo inaad ii timaadana maan rabin, inay ii kaa keenaanna maan rabin, idhaaf. Gurigii baan galay. Kii ma garanaysaa kaloodhadii aan oodkaca ka soo shuban jiray awal qafili jirta qafilkaan ka jibin jiray iyadoo sideedii abaan soo qaatay. Ilamay hadal. Qaado bay tiri.
Way kaa baqatay.
Qaado orod. Haa, qaado bay igu tiri.
Haya.
Qaado. Ma rabta inay itaataabato hadda, waayo waxay aragtay wixii nafsiga iga gelayso baraati kaala bay haysaa. Qaado bay igu tiri.
Haya.
Idhaaf. Qaatay, caanaan qaatay, biyaan qaatay, isagiioo halkii si aad kooma moodo inuu ku jiraan ka tallaabsaday, waan dhaqaajiyey.
Haya.
Waan socday, waan socday.
Saameeyey.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Tuuladii baan hareeraha ka dhaafay, reer miyiga baan habeen u sii hoyday. Waan ka sii socday, tuulo yaroo dambe oo mar dambe la sameeyey baan habeenkii labaadna ku sii dhaxay. Waan ka sii tegey, islaantii baan u tegey. Waxaan ku idhi naa waxay ku tiri naa waa lagu raadinayey, naa xaggaa kaade. Markaasaan ku idhi waa lai sheegay inay inkaar qabayaashii ku kaxaysteene.
Haya.
Deetana waxaan ku idhi waxaad samaysaa inantaydii yareed meel iigu sheeg eedooy, inantaydii war markaas amse igu tiri inantaadii inantii maxaad u malaynaysaa?
Alla walaal anaga
Inantaadii marka afkeedaa sugaya, waxaas leeyahay maxaa ka soo bixi doona, maxay odhan doontaa, ma geerideedii bay kuu sheegi doontaa mise nolosheedii, mise waxay odhan doontaa waa tay ku raacday. Wadnuhu xoog bii garaacay, aad baan u baqaya. Nafteyda waxyaabaha ku dhacaya waxaa kaga sii werwer badan, kaga sii naxdin badan inantayda yaray. Markaasaan ku idhi hee eedo, inantaydii ma sugi karaya hadalka intay soo wado, saad iminka ii sugi la'dihiin ayaana aniguna iyada markaa u sugi karay. Markaasaan ku idhi hee eedo inantaydii, markaasay tiri inantaadii way fiican tahay, way ladan tahay, way caafimaad qabtaa.
Alxamdulilah.
Islaantii iyo gabadhaydii baa kuu haya.
Alxamdulilah. Haya.
Markaasaan ku idhi eedo gaadhi isaar, markaasay igu tiri maanta shilin aan gaadhi kugu saara ma hayo, aad bay tamartaydu u gaaban tahay.
Haya.
Markaasaan ku idhi isaar gaadhiga oo islaantii ayaa iga bixin doontee, adigu isaar gaadhiga. Maxaa weli markaan islaanta gurigeeda hor istaago iyadaa siin doonta nooliga, isaar.
Haya.
Gaadhigii maxaa weli igu saartay, islaantii baan kaga hordegay. Alla naama nooshahay, alla ismaan lahayn, alla ismaan lahayn, alla ma dhiigaad ma tagtay, alla masaad u eekayd, alla ma maalinta waxaan islahaa beerkaa burburay. Iyadoo soconaysa oo dambe ma arki doontid baan islahaa. Ma nooshahay? Waa alxamdulilah haddaad nooshahay, tiiba haddaad ka nooshahay dhiman maysid.
Haya.
Nooligii bay siisay. Islaantii markaan u tegay, inantaydii yareed baan saa ugu dhegay, inantayreed baan dhundhukaday, inantayreed waan u cabsanayaa, inantayr walow gacan Aamina ku jirto dad diinle la joogtay.
Hooyo hooyo. Haya.
Waxaan ku idhi markaa waxaad samaysaa eedo kulama joogi karayo.
Mm. Mm.
Halkan ammaan ku heli maayo, way iga daba imaanayaa, mar hadday igu soo barteenna kaba sii daran.
Mm. Mm.
Waxaan rabaa oday adeerkay ah oo lagu sheegay magaalada Kismaayo la yidhaahdo inaan u tago.
Mm. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Halkaasaan tegaya
Yaa.
magaalada Kismaayo la yidhaahdo oday adeerkay oo lagu sheegay ayaan rabaa inaan tago.
Mm. Mm.
Waxaan doonaya inaad gaadhi i saarto oo halkaa tago. Waxay igu tiri way fog tahay waddadaasi, waa waddo dheer, xaalad way adag tahay, waqtigu waa waqti adag, amaad iska joogtid.
Haya.
Ma joogi karaan kuuri, way ii imanayaan.
Haya.
Way ii imanayaan baan idhi, ma joogi karo. Waxay igu tiri waayi.
Haya. Mm.
Cabdiqaadir, islaanti waxay siisay $200 iyo silsilad dahaba.
Haya.
Gabadhii islaantii miskiinta ahayd ee soo caawisay dhashayna waxay siisay lacag malyan ah.
Haya.
Gaadhigii ilaa Beledweynena waxay iga bixisay nooligii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Gaadhigii bay i saartay.
Mhm.
Gaadhiga anigu markaa qof kastaan arko waxaan uga sheekaynayaa dhibaatadii igu soo dhacday yaraantaydii, inaanan hooyo haysan, hooyaday meel jirto adduunka ogeyn, in dhibaatadaasi igu soo dhacday, inaan inantan yar tacaddi ku dhalay, inaan dhibta intaa leeg soo maray, inaan waxaasaan qof kasta waan uga sheekeeyaa. Oo qof dhibteeda qarsata oo uurka ku haysata ma ihi.
Haya.
Iyo waa lagugu caayi iyo waxbaa lagu odhanaya, waxaas iguma jirto aniga.
Haya.
Cabdiqaadir, gaadhiga waxaa saaran gabadh yar oo 15 jir ahoo ilmo yar haysata, oo iyaduba ilmo yar ahoo ilmaha yar aan anigu markaa u hayo oo aad u da'yar oo hooyadeed ka soo baxsatay oo qaxoontiyada ku socotaba gaadhigana la saaran, oo inan yaroo qurux badan oo nimca ku kortay ah.
Haya.
Beledweyne haddaanan gaadhin oo laakiin aan ku sii soconno hadday adkaanaysaaye ayaa gaadhi beled
Yaa ku soo jeesta Faaduma isugu dee lagugu dhufeeye. Sheekada macaana.
beled
Yaa sheekadana ka waran tii caawa Mursal aan ku xogsiino. Caadinu ciidiina caawa. Caawa sheekooyin macaan waa ka dharagnay. Adkaatina samuurada ka dhiga. 1 millionkana waa gaadhnay. Intii caawa dhan shaashada garaacaysay, rabbi maalintii la qaawan la qatan yahay, Ilaahay gamcahooda naarta ha ka ilaaliyo. Aad oo mahadsantiin guys. I love you. Ku soco Faadimo.
Hadday toos u adkaanaysaa Royalow e markaanu Beledweyne aanan gaadhin oo aanu gaadhigii saarannahay ayaa waxaana istaajiyey lix nin oo tuuga oo hubaysan oo jidka noo gala.
Mm, mm. Yaa.
Lix nin, gaadhigaanu saarannahay khudaar buu sidaa.
Hey.
Lix nin oo tuuga ah oo jidka noo galay
Adkaatay wallah.
ayaa gaadhigii istaajiyey.
Haye.
Gaadhiga dumar baanu u badannahay, carruur yaryar haysta. Wax raga waxaa nala socday oday weyn iyo wiiluu dhalay oo dhallinyaro aho aabihiis dhakhtar ku wada
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
oo Muqdisho u socda. Inteeda kale dumar baan nahay iyo dareewalka.
Mm, mm.
Inantii yarayd ee 15-ka sano jirtay ilmaha yar haysatay reerkooda ka soo baxsatay. Markay aragtay saa u gargariirtay, Allah alla waa tuugo, alla waan baqayaa, alla waan cabsanayaa, alla hayaay, alla inantii yarayd saasay u baqaysaa. Inantii yarayd cabsiday cabsanaysa way isku kaadiday.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Wayna soo dejiyeen.
Wallaahi.
Markay qoryihii qaaca qararacdii, inanta yar tan yar weligeedba dee meel qori ka dhacayaba may arag.
Mm.
Koomay gashay, way suuxday.
Acuudu billahi. Maxaa idinku qosli guys? Waxa qabatay tuugo.
Inan-
Qori baa lagu hayaa. Waa la isdilayaa. Meyd baa meesha soconaya. Wax lagu qoslaba maaha bee. Hadday isku kaadada sheegaysa, hadday xitaa isku xaarta ma aragteen. Xitaa ma soo uraya markan oo kale.
Inantii yarayd way suuxday, naxdintii bay suuxday.
Mm.
Wayna soo dejiyeen, halkan ay istaajiyeen.
Haye.
Kee qof mid kastaba ninbaa qori ku haya. Keen waxaad hayso.
Mm.
Deetana mid kastaaba waxay leedahay anigu waxba waxaasaan hayaa, anigu waxaasaan hayaa. Aniga markaa halkaa thank you guys, waad mahadsantiin one million.
Thank you one millionka gaadheen guys. Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaama leediin hablaha iyo inamadeedii. Ku soco.
Halkaa googaradda ayaan ku soo toshay anigu lacagtii doolarka ahayd iyo silsiladii aan gashaday. Gogoradda igu tolan tahay.
Haye.
Lacagtii malyanka ahayd laakiin kaashka ahayd boorsadii igu jirtaa ee boorsadii mar hore baadheen. Baabuurkii khudaartii bar bay kala degeen oo cunayaan xabxabkii iyo wixii. Deetana waxay dhaheen keena waxaad haysaan. Ma hayno, waxba ma haysano, xoogaa dee waa la is adkeynaya. Inantii yareyd ee suuxsanayd ee 15-ka sano jirtay ee quruxda badnayd mid baa intuu soo qaatay hortayada tacaddi ugu geysanaya ku kufsanaya gabadhii.
Mayadaa suxsan?
Marka haa, markaas wuxuu leeyahay way isyeelyeelaysaa, way isyeelyeelaysaa, anaa toosinaysa, anaa toosiye, idinku eega. Way isyeelyeelaysaa, way isyeelyeelaysaa, anaa toosinaya, habro toosiyaan haya, habro toosiyadaad maqashay, hable toosiye, anaa toosinaya, idinku eega.
Yaa.
Waa hortayada, nagalamuu fogaan, meel shishe lamuu tegin, cidi kama qaban karto, odaygii halkanuu joogaa. Inantii yareyd mid baa hortayada ku kufsanay iyadoo suuxsan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa.
Caruurtii yareed gooni bay u tubeenoo inantayda yareed baa ii timi, markaasuu mid intuu saa u qaaday na halkaa joog, masaan ku uhi joog hooyo. Way sastay, way qaylisay, way oyday, markaasay joog hooyo markaan ku uri bay joogtay. Ay caruurtii ku joogtay.
Markaa markuu iyadoo suxsan markuu sameeyey ma kacda?
Cabdiqaadir waan soo wadaa lagugu dhufay.
Haa.
Deetana halkaasaan taag marka alaale markaan dhabu wuxuu yidhi naag kasta oo diida xoolaha ay hayso inay keento sidaasaan ku samaynaya. Markaasay dumarkii lacagtii wada dhiibeen, anigu hoo lacagtanaan hayay hooyo, dahabkanaan hayay. Markaa nafsi nafsi bay taagantay, qof kastaaba naftiisu badbaadsanaya. Hooyo hoo lacagtanaan hayay hooyo, dahabkan anigu hayay hoo hooyo. Maryaha way naga siibayaan. Diraca ma aha jeenkii qofkii u horreeya subscribe saaray.
Amran tankii walaalo, rabbi ha ku sharfo. Haye.
Maryihii way diracan aan xidhannahay maaha, iyagaa naga siibaya. Googaradaha way ogyihiin iyo saraawiishaya in alaabta lagu tasho. Googarada iyagaa naga siibay. Googaradii markay saa iga siibeen dulicii arkeen waxaa ka soo taaganba iyagaa jarta. Masaa ku war intaasaan adduun sitay. Malyankiina boorsaduu ku jiro, boorsadiina baadhatay, shilin kalena ma haysto. Toos baa la isku baadhanayaa. Meel kasta waa lagaa baadhayaa inaad wax kugu hadheen.
Waxaa markan ay idinka saarayaan intii meel kasta waa
Meel kasta way baadhayaan Cabdiqaadirow. Meel kasta inaad wax kugu hadheen way baadhayaan. Nagaba siibee ma baadhis baa noo hadhay.
Meel kasta faraha gelinayaanba.
Exactly. Thank you walaalo Mrs. Real.
Mrs. Really, thank you walaalo for your subscribe. Allah ku sharfo. Haye.
Deetana inantii yareyd markay kufsadeen ee uu ka tegey kadib bay soo maaxday. Halkii haddaan joogno oo waxaan haysanay ay nagala hadheen, marya aanay nagu hadhin oo lacag nagu hadhin oo dahab nagu hadhin oo qof 1000 shilin oo dhexda ka daloolaa haysta aanu nagu jirin. Way gaadhigii khudaartii bar kala degeen maca dareewalkii shilin aanu nagu hadhin ayayna fasaxeen. Gabadhaasunbay naga kufsadeen, cid kale markaa tacaddi umay geysan.
Alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadir oo waan tagnay Beledweynaan tagnay. Beledweyne cid kama naqaano, intayadan rakaabkee wada soconaaba musaafirun baanu ahayne, qofna faamil uma degana.
Haa.
Ninkii dareewalkaa baan kuuri walaali caawa musiir walaal waxba kuguma dhaamo, aniguba caawa waxaan hoteel ku seexda ma haysto. Hoteelkuu tegey buu u sheego dadkan waa la soo baadhay waxa ma haystaan. Hoteelka hortiisaa balbala yaroo taalay ka dhisnayd ayuu yiri halkaas intuu cawna siiyey halkaa jiibsada, balbaladii baan iska jiibsanay. Dadkani markaa dadkoodii bay wacanayaan, qof kastaaba faamilkiisiibuu wacanaya, waa laysoo baadhay waxa ma haysta, wax ii soo dira. Qof kastaaba faamilkiisaa lacag soo diray. Inantii yareed hooyadeed anaa la hadlay oo ku yidhi inantaadi waana la kufsaday, dhibaatadaasina way ku dhacday, waana nala wada baadhay, dee qadar qoranna way ahayd, inantayr wax u soo diray. Qof kasta 150, 200 loo soo diray, qaar 300 loo soo diray. Dadkan dadkoodii baa wax u soo diray. Anigu dad ma haysto, yaan wacanaya?
Haye.
Anigu yaan wacanaya la hadlay? Islaantii dar ilaa ii soo caawiso waxay soo siin karaysay soo siisa, kumana noqon karayo.
Haye.
Dadkii waxay isugu kay dardareen markaa toban toban doolar iyo mid la $10 siisa, mid 20 siisa, mid 30 siisa, lacag yar bay isugu kay dardareen.
Haye.
Gaari ingeedha qaateen iga tage, aniga iyo inantaydi yareed keliya tay balbaladii nagaga tageen. Caano yar iyo wax yar ay soo iibsadeen waxay ku dhaheen inanta yar siiso.
Markaa balbaladu ma meel cidla ah baa?
Hoteel bay ka hor taallaa oo ninka hoteelkaana siiyey. Halkii bay nagaga tageen aniga inantaydi waxay ku dhaheen waa caanahaas iyo waxaana inantaada yar sii siiso, lacagtaas yarna waxay kuu geyso dee wakaa.
Anagu garan mayno qoftaadan leedahay, faamil malihi, iga taga.
Hmm.
Halkii haddaan joogo baa ninkii hodheelka lahaa hoteelka waxaan ku uri, adeer, lacag intaasaan haystaa. Meeshana cidi ima joogto iyo ehel. Gaari Kismaayo ay isaar. Markaasuu wuxuu yiri, gaari Kismaayo ku saari maayo, gaari Jawhara baan ku saaraya.
Hmm.
Jawhar cid kama aqaani, nooligayguna halkaasuu ku go'aya.
Haya.
Gaarigii buu i saaray. Anigu markaa waxaan ahay qof furfuran oo dadka markaba la hadasho, u sheekaysa, oo dhibaatadii ku soo dhacday dadka u sheekaysa oo la wadaagta. Ama ha aaminaan ama yaanay aaminin. Mida kale nabaradii baa igu yaalla. Gacmahayga xadhkihii goyn jiray baa ku yaalla, lugahayga nabaradii baa ku yaalla. Dee qof tacaddi loo soo geysanayay 14-kaa sano waan ahay, way iga muuqataa.
Haya.
Dadkii markaan loo sheegay oon dad malihi, faamil malihi, hooyaday ma aqaani, aabahay weligay naxariisi ma tusin, walaaladay dadkan la soo koray saasay ii galeen. Waan ka soo baxsaday. Islaam baa markaa igu tiri markaa Jawhar ka degnay, kaale i raac. Islaantaasi Soomaali Nebi Maxamed inaan ahay unba ii kaxays, cidaan ahay iyo qansaxaan ahay iyo cidna ma taqaano.
Alayhi Haya.
Islaantii baa i kaxaysay oo tiri ina keen anaa ku kaxaynaya. Islaantii baa gurigeedii i geysay. Islaantii haddaan xoogaa la joogay bay igu tiri anaa kuu diraya Kismaayana.
Hmm.
Gaari bay i saartay. Gaarigii markay saartay magaaladii liigaan ku odayga hebel la yidhaahdo, alla odayga hebel la yidhaahdo, ma odayga saa ku dhalay reer taajiriina oo lacag le baad ka dhalatay, haddii baad reerkaa aad tahay annagaa kuu geenayna.
Hmm.
Odaygii bakhaar uu leeyahay baa lay taagay, hebel meey gabadha adeer yahay baan wadaayo oo ii timiyo. Markaasuu yidhi, ade maxaad ahayd? Markaasaan ku uri heblaayaan ahay ina hebel hebel baan ahay. Haa, ma gabadhii lalahaa gabadhii dhigaha lahayd waagii baa dhashay baa tahay? Haa adeer, saasaa la yidhi, anba ma aqaani cidii dhashay.
Hmm.
Inakeen waan maqlay in dhibaatana kugu dhacday oo ilmana aad dhashay.
Hmm.
Inakeen uu i kaxeeyo, gurigiisii buu i geeyo, islaantiisii buu ii geeyey. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, gurigan anigaa iskale, gurigan waad joogi kartaa, waa gurigaagii, cun, cab, seexo, wax baro.
Haya.
Anigu nin wadaada baan ahay oo shiikha, gabadh meelaha is istaagtana ma rabo, xijaabana xijaabo iyo naqaabo xidho.
Haya. Ilaaha qof wanaagsan uga dhig. Haya.
Haye baan ku idhi adeero. Islaantiisu islaan aad u wanaagsan bay ahaydoo gurigu guri nimcaysan buu ahaayo, laba shaqaale baa joogo. Islaantiisu meel macmacaan laa bay haysataayo, iyadaa macmacaanka samaysa.
Haya.
Islaantiisi way soo dhaweysay. Islaantii waxaan ku idhi, eedo, waxaad i bartaa macmacaanka aan kula sameeyo.
Hmm. Haya.
Macmacaankii bay i bartay sidii loo sameynayey. Markii dambe waxay gaadhay heer islaantii igaba heshayoo shaqaalihii bay tiraahdo, adaa ka fiican, adaa si fiican u xashay, adaa si fiican u sameeyey, adaa ila samayn yaqaana. Oo haddaan madrasadoo kale ku soo raago ay ila soo hadasho.
Mhm.
Madrasad baan galay. Inantayda yareed madrasad baan ku darsaday. Gurigii waxaan ugu noolaaday horta sidii boqorad.
Maasha Allah. Maasha Allah, sabuurada ka dhiga.
Odaygu saddexdii bilood
Waa reerkii ugu horeeyay fiicnaa. Iyo marka islaanta laga reebo.
haa, marka islaantii laga reebo aanu shaqayn.
Haya.
Odayga adeerkay saddexdii biloodba marba wuxuu siiyaa $50, wuxuu igu yidhahdaa inantayr wax u soo siisiiso.
Hmm.
Inantayr baan marya uga soo iibsa, islaantan aan la joogay adeerkay qabaa shiidadka iyo wax kasta way ii keentaa. Markaan aan macmacaanka la sameynayo xooggaygii ay ka heshay sidana maskaxda fudud ee aan ula sameynayo oo niyadiiba ka gacan macaanaaday, lacag bay i siisaa. Lacagta markaa adeerkay i siiyo iyo tan islaantu i siiso wixii iga soo hadhay waan uruursadaa.
Haya.
Reerkii waxaan la joogay 6 sano. Inantii yareed qur'aankii way ii xifdiday. Bareefad baan dhigtaayo, waxaan bartaa Soomaaliga iyo Ingiriisiga.
Hmm.
Qur'aanka anigu horaan u xifdiyey.
Hmm.
Kutubtii kale diintan sii dhex galoon bartay.
Hmm.
Macmacaankii waan bartay. Maalintii dambe hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir owe.
Maasha Allah. Wallaahi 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 intaa waan sugayay. Hadda adkaanaysaa inaad odhanayso. Laa ilaaha. Waa maxay dhib martay gabadhu? Adkaatay samuurada ka dhiga. Wax kale aan soo qorin ee laydinku dhufay. Maxaynu samaynaa? Toos baynu beelasha u xidhanaa marka. Maxaa dhici doona? Ma Faarax baa soo geli doona talow? Warya caawa sheekooyinku adagkaa laakiin. Uu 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 uu. Yaa caawa dhamac bay naga yeedhee. Ku soco.
Waxay tiri
Mm.
gabdho xaafadahayaga waxay yidhaahdaan uun, naa meeshan waa laga tagaa, naa qaxoontigaa la tagaa, naa qaxoontigaa laga dhoofaa, naa halkanaa la tagaa, naa process baad helaysaa, naa inantaadeer waa lagu qaadayaa, naa un bay dhahaan. Maalintii dambe waxaan siri qaxoontigan la sheegaya maad soo tijaabisid oo tagtid.
Kow aduu socod jecelida ama iskala joogto islaantaas iska shaqdid. Hee.
Een, Deetana nolosha waa inaad horumar samaysaa, ayada xadaari tahaye. Waxaan isiri bal nolosha horumar ka samee, gurigan aad bariiska ka cunayso un bal ka bax. Odayga adeerkay wuxuu igu yidhi haddaad wax u baahato waad i weydiisan kartaa. Maalintuu ii khudbadaynayay odayga adeerkay maalintii waxaan ku uhi adeer lacag baan u baahanahay. Markaasuu igu yidhi adeer imisa? Markaasaan ku uhi intaad ii garato. Deetana inan buu ku war hebelow inanta kaxeeyo, inantaydii weeye, bakhaarka geeyo, lacag $600 ka sii.
Haye.
$600 baan soo qaatay.
Maasha Allah. Ilaahay ha janneeyo. In hablaha la caawiyo anuu aad nu jeclay. Weligiin ragow interniin ay daawanaysaa. Weligiin haddaad qurba nacas weliba joogtaan, dumarka ha laga warhaayo hablaha adoon ujeedo ka lahayn, adoon ujeedo kale ka lahayn yaa hablaha waa la caawiyaa, waayo habluhu way naga baahi badan yihiin. Ku soco.
Gabadhii markaan ku idhi odaygii 600 ii soo siiya, 600 soo qaatay. Ayaan lacag yareedan urursaday baan imi sariflahan geeyey, doolar baan usoo bedeshay. Lacag $1000 anigoo haysta ayaan maantii dambe gabdhihii raacay. Islaantii reerkii waxba umaan sheegin.
Haya.
Waan baxsaday, gabdhihii baan raacay, qaxoontiyadaan tegey. Islaan baan markaa la iigu hagaajiyo, islaantii baan tego, islaantii baan soo dhaweysay. Islaantani afar wiil bay dhashay, gabdhaba may dhalin.
Yaa.
Islaantani afar wiil bay dhashay, gabdhaba may dhalin.
Adkaatay.
Meeshii qaxoontigaa la igeeyey, meeshii qaxoontigaan iska soo diiwaan geliyey. Dhibaatadii iigu soo dhacday ee tusad ayaan uga sheekeeyey. Anigu uma baahniba interview beenayo waxaa inaan dhisto.
Gabadh lee kuwa wadataa.
Ee tusad inantayda waan wataa boorsa suuliga haddaan gelayo waan la galaa. Inantayda waxaan ka taxadaraya wixii igu dhacay inay ku dhacaan.
Magaceed markaa inantaada?
In la darayaan igu yaa.
Magaceed Barwaaqo.
Alla barwaaqada ma dhaho, magaceedii buug baan ku qoray. Islaantii iga umulisay baa waxay igu tiri eeda gabadha yar magac u bixi. Markaasaan ku iri eeda ma aqaano magac, waayo magacba maan aqoon wax wax loo bixiyaba. Markaasay igu tiri waxaad u bixisaa Ebian.
Ebian.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Buug baan ku qortay.
Ebian iyo loof samuurada ka dhiga. Ebian waa la soo dadaalay.
Haa.
Ebian marxalado badan bay soo martay. Waxaan rajaynayaa inay jaamicad noqoto. Ku soco. Ebian. Ebian samuurada ka dhiga guys. Mrs. Ebian.
Ebian bay ii soo qortay inantiina. Buug baaban ku qortay, waayo magacaasi maanta iigu horreysay.
Haye.
Ebian maaha, waa Ebian. Ebian baa laba ahaa inanta.